Ilaahayow badbaadi walaalkayga.
Muuse, hadda wixii ka dambeeya ma tihid boqorka wiilkiisa. Laakiin Ramses, sida boqorkii oo kale ayaa lagu soo koriyey, balse aniga maya. Qabsowshaada, hadda waxaa tahay boqorka qashinka. Iiga leexa Masar, Muuse. Aniga ayaa ah boqorkeeda wixii ka dambeeya hadda, aniga oo ah Fircawn wiilkiisa. Dameerkayga waa ka xumahay oonka ku hayo. Biyo ma heshe? Waryaa, waryaa, isug waryaa dameerow. Isug, isug, isug.
War naga tag nagiixu.
Annaga ayaa qabanayna biyaha marka hore.
Dee waxaas waxba naga gelinin dee.
Meeshaan ka taga, anaga biyaha oo qaadanayno.
Naagaha ayaa idinka hormarayo. Suga waqtigiina, haddii kale. Haddii aad meeshaan isaga tegi weysaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ani ayaa idin garaacaya. Aniga keli maaha oo anigii dameerkayga ayaa idin garaacaya. Haddii aad isaga tegi weysaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ma iska tegaysiin mise waxaan idin tusaa inaad dantiin waxay ku jirtaa inaad iska tagtiin meeshaan. Ka taga meeshaan haddii kale.
Hoo, biyaha ayaa kuu keenay.
Mahadsanid.
Magaca adiga?
Muuse.
Haa, anigana magacaygu waa Sebora. Adiga reer Israa'iil ma tahay?
Maya. Haa. Teeda kale meesha aniga waan ku cusbahay.
Haa, soo dhawo, soo dhawo. Aabayaa rabo inuu kuu mahadceliyo sidaana badbaadisa.
Intaas kadib markii uu Nabi Muuse u badbaadiyey gabadha ceelka biyaha kor joogtay, uuna gabadha aabaheeda ogaaday in uu badbaadiyey Nabi Muuse, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku daro gabadhiisa Nabi Muuse, uuna halkaas nolol cusub ku bilaabo. Wayna isfahmeen, wayna isguursadeen.
Oo iska hesho waxa. Ha iska wada cunin, waxaa laga yaabaa beri inay ku anfacaan. Halkii eedeeda iska taxadar idayahow.
Ha, iska taxdir. Arwaaxay waxaas weligey maba arkin. Aan soo fiiriyo bal. Oo isilaali. Argeedkani maxaa ku dhacay? Muxuu la iftiimayaa mise wuu gubanayaa? Yaa.
Moses. Moses. Moses.
Waay kana halkan ayaa joogaa.
Take off your shoes, for you are standing on holy ground.
Iska bixi kabaha.
Waa iska bixiyey. Heh, maxaa kale?
Waxaan ahay aniga Ilaahayga Ibraahim, Ilaahayga Yacquub iyo Ilaahayga Isaaq. Waxaan ogahay in addoommadeeda lagu ciqaabayo dalka Masar. Waxaan maqlaa oohintooda iyo calaacalkooda iyo rafaadkooda. Sidaas darteed adiga ayaan ku dirayaa si aad ugu soo saarto qoomka Fircawn, aadna u dejiso dhul degan.
Laakiin sidee Ilaahayow? Haddii aan ku dhaho Ilaahay ayaa isoo diray, qof i aaminaysa ma laha. Waxay igu leeyihiin, yaa waaye Ilaahay magaciis? Maxaan ugu jawaabaa markaas?
Waxaan ahay Ilaahayga dhulka iyo cirka tiir la'aanta dhiga. Waxaad ku dhahaysaa Ilaahaygaas ayaa isoo diray aniga. Magacayguna waa intaas, wayna ku rumayn doonaan. Hadda bax, mar walbana aniga ayaa ku garab taagan.
Laakiin macquul ma noqon karta.
Muuse, ushaada dhulka ku tuur. Hadda maska seentiisa qabo. Geli gacantaada fanaanadaada hoosteeda, kadibna soo bixi.
Ha, gacanteeda nabro ayaa ku yaala. Ha.
Geli gacantaada mar kale fanaanadaada hoosteeda, kadibna mar kale soo bixi. Tusi dadka mucjisooyinkaas, kadibna way ku rumayn doonaan. Kadib u sheeg waxaan aniga ku faray. Waad soo kaxinaysaa, buurarkan ayaadna dejinaysaa. Waxaadna u tegaysaa buurahan, waana gurigoodii saxda ah. Waxaana ku soo raaci doonaa dadka Masar oo dhan ee aanan ka tirsanayn qoomka Fircoon. Sidaasaana kugu ogahay.
Laakiin Ilaahay qof saas u hadli kara ma ihi aniga.
Weydii walaalkaaga caawinaad Haaruun, asiga ayaa kula jiri doona. Anigana garabkaaga ayaan ahay.